بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى كليب كان ير waxaynu kelmad kooban kaga odhan doonaa dumarka iyo sida diinta islaamku ay u aragto. Dumarku runtii waa qeyb ka mid a nolosha weeye, waayo insaankuba waxa uu ku jiraa ama uu ku tarmaa waa dee laba qaybood weeye: waa helitaanka ama joogitaanka ragga iyo dumarka bacdallahi subxaanahu wa tacaala ayay markaa ku tarmayaan. Xagga markaa tir ahaan iyo si walibaba iyo ku tiirsanaantaba lagama maarmo, markaa waxa ay yihiin kaalin muuqata iyo bulshada ay ku leeyihiin. Waxaa se isweydiinta leh oo runtii xiliyadan dambe in badan ay ka waramaan wasaa'ilul iclaamka ama social media ha ahaato ama meelo fara badan ha ahaato, aynu ka maqalnaa dad fara badan oo u sawiranaya in diinta islaamku ay xuquuqda dumarka ay meel kaga dhacday. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa intaasoo hay-adoo kala duwan ama intaasoo dad oo kala duwan oo runtii qabanaya seminars ama seminaaro qabanaya, ay markaa leeyihiin "The rights of women baanu waxweynu doodaynaa." Runtii waxaa shaki aan lahayn in howlaha noocaas oo kale ay yihiin waxyaaba ay soo maleegeen dadka aan islaamka waxba ka garanayn ama acdaada islaamka ayaa markaa soo maleegay. Markaase waxay dumarka u sawirayaan dad waxweeye diintan islaamku ay dulmiday oo xaqi ay lahaayeen aan la siinin, bulshada doorkaa ku lahaynna la dayacay ayay markaa ugu sawirayaan. Taasi waxa ay keentay in dumar fara badan oon runtii diintan aqoon u lahayn, taariikhda wax weeye markaa dumarku laftigooda ay soo mareen cabra taariikh aan war u haynin, in markaa iska run moodaan, dabeetana ay daba galaan, halkaana fasaad fara badan uu ka yimi. Iyagu markaynu eegno qoladaas le waxaan u doodaynaa xuquuqda dumarka, ma doonayaan gabadh Ilaahi subxaana wa tacaala ku xidhan, gabadh wax wey markaa ku dayanaysa aswaajtii ama dumarkii rasuulka sala allahu alay wasalam ma jecla, gabadh xijaaban oo asturan ma jecla, gabadh odhanaysaa "Allah almustacaan, ciyaalka ayaan diinta baraya, ayaan ugu dadaalayaa" ma jecla, gabadh u taagan inay raali geliso zawjkeeda ma jecla, gabadh waxay hamigeedu aakhiro yahay iyagu markaa ma doonayaan taa markaa wax weeyaan abadan iyagu ma rabaan. Waxa ay doonayaan in ay helaan dumar runtii faydfaydan oo raggii garab yaacaya, aroortii xafiisiyo kuwada kalahaya, oo markaa wax weeye meelaha ka dhawaaqaya oo leh wax weye xaqayga ayaanu ridinaynaa. Runtii aad baan u aragnaa dumar fara badan oo soo fadhiiso tiifiyada ama jaraa'idada ku qora "Xaqaygii baa nala duusiiyey, haddii ay maamulka noqoto kaalintaynu lahayna lama siiyo." Runtii waa sida iyagu ay doonayaan weeye. Markaa su-aashaan isweydiina waxay tahay, ama su-aasha mudan inaan isweydiino waxay tahay, diintan islaamku dumarka miyay cisaysay mise sharafay u yeeshay? Marka la fiiriyo diinta islaamka iyo qaabku islaamku dumarka la doonayo iyo qaabka iyagu la doonaya, markaaynu fiirino, keebaa ah meel ku dhac ku ah dumarka? Waxaa shakila-aana in diinta islaamku cisaysay dumarkii ay sharaf ay siisay. Intaan Ilaahi subxaana wa tacaala diintan inagu manaysan ka hor, sidaynu ka war hayno, iyagoo nool baa la aasi jiray. Marka midkood la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay, naftaa ka dhici jirtay oo maalmahaas fagaaraha iyo meelaha uu iska qarin jiray.
Dhaxalka waxba lagama siin jirin, talana waxba lagama weydiin jirin. Iyadoo arrinku halkaa marayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintan qiimaha iyo qaayaha leh Ilaahay subxaana wa tacaala u hibeeye, uu siiyey basharkan, isagoo markaa basharka ka dhex xushay kii ugu khayrka badnaa, dabeetana risaaladan u soo dhiibay. Sidaana dumarkii waxway markaa lagu xoreeyey, addoonsigii lagu hayay laga saaray, layidhi markaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomuu noqdo, bashar waxba addoomahu noqonina. Jaraa'imkii loo geysan jiray oo iyaga nool la aasi jirayna diinteennu waa ay mamnuucday. Marka waxa weeye diinteennu waxa weye waa sidaas, dumarka waxa weeye sharaf ayay markaa u yeeshay. Waayo diinteennu waxa ayna amraysaa in dumarka la ilaaliyo. Dumarkuna waxay u aragtaa diinta islaamku marna wax weeyaan hooyo, hooyadana xaqa diinteenu islaamku siisay waxaan filayaa qof kastoo islaamka wax ka yaqaana wax weeye kama qarsoona in xitaa xuquuqda aabbaha laga horreysiiyo tooyada. Marna waa walaal, walaasha markay tahayna se diintu waxway markaa ay noo farayso inay walaalahayna ilaalino sharaftooda iyo dhegtoodaba, waynu ka wada dheregsannahay. Mar waa walaasha oo way kula dhalatay, marna waa walaasha oo xagga diin bay kula wadaagaysaa. Mar wax wey marka waa sidaas, waa waxa weeyaan sodogdaawe sodogdaawe sodohdaa weeye. Markaa si walba haddii loo eego diinteennu wax wey markaa sidaasay u qiimeynaysaa ruuxa wax wey markaa dumarka. Intaanay guri yeelan oo aanay reero yeelan, mas-uuliyaddeedii meel baa lagu tiiriyey oo cid baa mas-uul ka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu garabka u saaray aabbaha ama waalidkaba ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala garabka u saaray in ay ilaaliyaan, tarbiyo fiicanna ay siiyaan, waxbarasho islaamiyana ay siiyaan, soo barbaariyaan. Markay qaangaadho oo xilliga guurka ay gaadho ay guursatana, diinteena waxayna amaraysaa in gabadhaa si sharaf leh loo guuriyo, qof u qalmo markaa la raaciyo ee la maamuuso, ee wax weeye markaa waalidkii soo koriyena laga soo doonto, kadibna halkaa wax weeye guri cusub lagu dhiso. Mas-uuliyaddii markaa waalidka saareedna markaa wax weeye qof markaa iyada nolosha la wadaagaya ayay markaa ay ku wareegaysaa. Taasina culimmadu waxay kaga warramaan ama diinteenu islaamku ay kaga warantaa alxuquuqu xuquuqu zawjeyni, labada isqaba xaqa ay leeyihiin. Qofka doonaya baababka noocaas oo kalea uu akhrisanaya. Marka haddii layska soo koobo, si kastoo ay ahaataba diinteena islaamku marna may dayacin dumarka, may dayacin xaqoodana, may qarin, manay dulmin. Laakiin dadka iyagu afkaar kale wata ama diintan iskeedba u nacabi, siyaabo kale falsafad kale ayuu akhriyaya. Waxay leeyihin waa in dumarka guryaha ay ka soo dareeraan. Diinteena islaamku waxay qabtaa in sida wax weeyaan asalka ay tahay in ruuxa dumarka ay gurigeeda iska joogto, ay wax markaa halkaa lagu maamuuso, ninbaa mas-uuliyaddeedii qaaday, iyadii owlaaddeedaba uu kafaalo qaado, ay guriga joogto, halkaa waxay markaa muxtaram ay ku noqoto, ubadka tarbiyadoodana ay ka qayb qaadato iyo Ilaahi subxaanahu watacala raaligelintiisaba. Iyaguse waxay rabaan ruux dumar oon guriga fadhin, salkaba dhigin, oo wax weeyaan cararaysa, ninkii garab ordaysa, oo aroortii markuu baxayana iyana garab cararaysa oo meelaha markaa aadaysa ayay markaa ay doonayaan. Gabadh isqaawisay oo meelaha maxaafisha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan ka dhawaaqaysa ayay markaa ay doonayaan. Gabadh kaambeyn gelaysa ayay markaa rabaan. Tiina runtii fasaad ka dhashay maanta waa la dareemi karayaa. Hablaheenna wax weeye iyo wax weeyaan hooyooyinkeennaba intooda badani waa dayacay, waa kuwa wax weeyaan falsafaddaa qaatay oo rumooday hadalkaa dhalanteedka, kuwa wax mooday oo meelaha raggu ay joogaan dhex cararaya, sharaftooda iyo dhegtoodu siday tahay waanu ka warhaynaa. Si kale haddii wax weeyaan aanu uga jawaabno ama su-aashii ahayd diinteenna islaamka iyo qaabkay dumarka u tala gashay iyo qaabka reer galbeedku ay ula doonayaan, keebaa wax weeye markaa khatar badan, keebaase sharaf leh? Waynu soo tilmaanay diinta islaamku sida ay dumarka ay la doonayso.
Qoladan acdaada islaamka ahi ama reer galbeedka se dumarka la doonayaanna waynu sheegnay. Dhaqanka islaamka iyo dhaqanka reer galbeedka keebaa sharaf u ah ruuxa dumarka? Qof kastoo muslin ah oo iimaan leh wuxuu odhanayaa dee dhaqanka islaamka ayaa u sharaf mudan, laakiin midka wax weeye makhduuc ah, isagu la siray, waxyaabo kaleu ku akhriyay. Gabadh wax weye markaa makhduucada oo la siray oo maankeediiba la qaatay oo wax maankiiba laga haysto laga guumaysanayay, waxyaabo kale ku akhriyaysa. Laakiin gabadha wax weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala taqaana, diinteedana wax ka taqaana, waxay odhanaysa diinta islaamka iyo taqaaliidda galbeedku wax laysku dhigi karaaba. Dumarku maanta wax weeyaan reer galbeedka agtooda sharaf kama laha, waa lagu ciyaaraa, kartoonnaa lagu sawiraa, joornaaliska ayaa markaa lagu sawiraa, afkaa laska mariya iyagoo qaawan ayaa waxwey markaa afka laska mariyaa, sawiradoodii iyo waxoodiiba meelahaasaa waxwey gudaafadaha lagu guraa, ilaa waxweeyaan saabuunta iyo waxyaabaha liitay agabka iyo waxaasay ku sawireen. Gabadha muslimiintiina sharaf bay leedahay, saabuun ay ku sawiran tahay iyo Allah mustacaan joornaal afka layska mariya ku sawiran tahay, kaba lagu soo sawiriyo, marya lagu socodsiiyo, midna wax wey markaa ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay walaalaha wax weeye markaa wax weeyaan sheegaynaa banaadka wax weeye markaa iyo gabdhaadka muslimiinta ah in ay wax weeyaan dareemaan halka laga soo gelayo, diintooda ay dhugu yeeshaan oo waxay diintooda ay bartaan. Waxyaabahan dicaayaadka islaamka laga fidiyey oo ah in dumarkuba aanay xaq ku lahayn diinta islaamkana ay iska ilaawaan, xaqiiqdana waxay markay ogaadaan, iyagu diinta markay bartaan bay ogaan karayaan. Ina markaa taa ay ogaadaan baa laga maarmaana, diintoodiina waxay markaa isku ciseeyaan baa la doonayaa. Halkii ay mareen dumarkii rasuul sal allahu alay wasalam inay maraan baa markaa la doonayaa, ayaa markaa taasaa la doonaya. Iskana ilaaliyaan afkaaraadka waxa weeye aan diinta islaamkaba shuqulka ku lahayn ee wax weeye la soo geliyo dumarka lagu waalayo, inay iska ilaaliyaan ayaa markaa wax weeye la doonayaa. In sha allahu tacaala, in kaana lilxayaati baqiya, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaahdo, mar kalena insha allahu tacaala kelmad dheer aynu ka odhan doonaa ruuxa dumarka iyo si diinta islaamka ay u aragto oo dhammaystiran baan insha allahu tacaala ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo. Kaliibkanse intaasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.